Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadla walaalayaal, caafimaad nagu soo sara kiciyey, waxaan cunana na siiyey. Ummadda reer Jabuuti waxaan arkayay oo waxaan la walawalaaqayo la wareegaysa ayaamahan oo dhan. Qaar baa xitaa ka yaabay oo miskiinadda, gabadha miskiinadda Heleyo la yidhaahdo ee la haysta ee hoostaashka ku meereysanayay. War ma maantaad ogaateen Heleyo inay yarbeebe ahayd? Waxaa baaleega loo geeyey, waad garanaysid, sana walba électionku markuu électionku imanayo yaa congrès qaban la yidhaahdo. Maantaad ogaateen Heleyo inay yarbeebe tahay? Maxay ahayd sheekadeedu? Piègekiina la doonayo baa ku dhacnay. Muxuu ahaa piègeku? Inaan Heleya wadwadno. Heleya meesha maxay waxa ku haysaa? Cabdoo Ciise gacanta ku hayo. Kolka ma inaan Heleyo ku meeraysannahay? Anyway, maxaa dhacay maanta? Wixii aan wada garanayna baa dhacay de, waan wada ogeyn de. Maxaa dhacay? État de siège baa dhacday de maanta. Laakiin maxaa dhacay? Constitutionkii waddanka laba nin baa loo bedelay. Waa Daahir Axmed Faarix, Ismaaciil Cumar Geelle. Demadiiskii la socda, ma fahamtay? Double nationalitégii Daahir buu qabanaya ahayd. Kani kale maxaan ku rahday, mandat de trop Ismaaciil Cumar Geelle uu qabanayay. Labada nin waa loo kala bedelay u baahay. Maanta maxaa dhacay haddaba? Maxaa lagu soo daray? 5 sannadood qofkii waddanka ka maqnaa amba 5 sannadood gudaheed waddanka ka bixin doorasho ma soo dhiganayo. Waa Daahir Axmed Faarax. Tahay maxaa ka dhigan tahay? Déjà daaf disqualifié, constitution il est disqualifié. Waxay noo taallaa innaga. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu taaganyay ummaddaa kale oo dhan doorashada way la galaysaa, ummaddaa kale oo dhan way la dhiganaysaa, à l'exception waxaanan Ismaaciil, waxaana Daahir Axmed Faarax hayn. Qof kale oon ogolahay ma jirto. Ninkaa ma ogoli, xitaa ma ogolo Ismaaciil Cumar Geele constitutionka aba bedishay inuu xitaa Daahir la dhigto ma ogolo. Waa demadiisi, waad ogeedeen blocageka lagu sameeyey. Maantana ninkii odayga unbaa la kaawadeeyey oo laleeyahay 5 sannadood yah ninka waddanka saa u joogo inba doorashada soo dhiganaya. Daaf disqualifié. Imika waa nii sheegay, ma fahamtid? Laakiin maxay noo xala? Daahir iyo Ismaaciil Cumar Geele labada ninba halkan naga dhiga, halkan iska dhiga labada ninba. Ummaddeena reer Jabuuti maxaa u xala si ummadda Ciisaha ee maanta bahdilan bahdilan, Soomaalidii kale ayaana la yaabay. Maxaa inaga maanta inoo xalo meesha inoo yaala? Waan bahdilannahay. Ninkaa odagee gaboobay baa ina dul fadhiyaay. Mar af saddexaad baa constitutionka in la bedelay. Mase bu in la bedeli constitutionka? May, waan iska ogeyn waa la bedelay constitutionka. Hileeya inaan ku meeraysano maanta meel walba ina teera soo wadhnay maskiinada iyo agoonta ee aabaheed la dilay ee la kaawadeeyey, ma fahantay? Ee gacanta lagu hayo, ma fahantay? Gacanta lagu haystaa Hileeya. Hileeya maynaan ku meeraysanaa? Maya. War maxaa inoo yaala meesha? Maxaa dhacay maanta? État de siège baa dhacday, état de siège. Weliba maanta ciyaal iskoolka way ka fadhiyeen. Militaarkii baa xitaa soo baxay. Bal fulinimada inta laga la cabsoonayo eega. Dadka ummadda reer Jabuuti ee masaakiinta waxba haysan laga cabsoonayo. Wallaahi billahi, militaarkii baa Jabuuti maanta soo baxay ilaa baxin istaad Guuleed meeshii la odhanayay iyokiiba haystay, militaarkiiba haystay. War maxaa inoo xalay innaga? War maxaa inoo malaa? War Daahir iyo Ismaaciil Cumar Geele waa laba ninoo shaksi, labada nin bay naga tuura. Haddaad doontiin gudaafadda ku tara, wadarkaysinta hawsha meesha ka socota. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku leeyahay xisbiyadii anugu aan samaystay iyo mucaaridkii aan samaystay yaa doorashada ila dhiganaya. Hebelkaa ninkaa ma ogoli, doorasho ilama dhiganayo yuu taagan yahay. Gartay waddanku de Daahir iyo Ismaaciil Cumar Geele un maaha oo anaa nool oo ummadeennii kaloo dhan baa nool. War maxaa inaga inoo xalan? Mar lixaad hadduu nagu soo noqdo odaygii tala male oo war male oo caafimaad male oo aqli male oo waxba male oo socsocod male. Waa labadii naagood uu dhalay, labadii rage uu qabay baa dee nikaawadeyn doono reer Jabuutiyo. Reer Jabuutiyo hore baa iniigu soo sheego. Maxaana yidhi? Waxaana yidhi baa ahayd dhallinyarada maanta tahriibaysee 80 jirkiinaa tahriibi doona oo dalka ka bixi doona baana yidhiyey. Maanta hadduu inagu soo noqdo, war weli, war weli on a l'espoir. War inta noola jirto, war espoir baan haynaa. War wuxuu doonaa badbedisho. Ma cidda ogeyn in la bedeli constitutionka ii sheega. Dhammaanteen waa wada ogeyn. Islaanta indhaha la ee dhagaha la yaa ogeyn in waxa la bedelayo oo daada laga saarayo oo cidda laga cabsoonayo inuu la soo dhigto doorashadana. Cajalad khamiistii dhaaftay.
Yaan cajiladda Cokaar TV way taallaa. Waxa lagu soo diri doono in mucaaridka PSN, musharaxa PSN, in blocage la saari doono. Sidii ma u dhacday? Waa taa, way dhacday de. Waxaan iska ogeyn wixii 2010-kii dhacaa oo dhan. Reer Jabuuti ma iska dardaraysin mise waa iska ciyaaraysin? Halkan inaga dhiga. Maxaa inaga inoo xala? Dalkeennii iyo dadkeennii baa maqan, oo biyo ma leh, kooraan ma leh, oo caafimaad ma leh, oo waxay cunaan ummaddii ma haystaan, oo caanihii waa la goostay. 10 qof baa dalkeennii ku kibreeya, ummaddii kalena gaajo iyo bakti iyo silici bay u xidhan tahay. Walaa halkan inaga dhiga ka kursiga doonaya, ka kursiga haysta ee ku dhegaya, ka doonaya isaguna ee la balookeeye, la kaawadeeye, 30-kaasna la kaawadeynaya, halkan dhiga ee shaarka dowladda loo adeegsanaya, halka inaga dhiga. War inaga maxaa inoo nafa? Inagii maxaa inoo nafa? Maxaa inoo nafa? Maxaa inoo nafa inagii? Maxaa meesha inoo yaalla? War inagu waa inaan kan aan ina maamulayo meesha saarano oo beri la xisaabtano. War bal Somaliland eega. War ma jirto 80 jir dur fadhiya, ma jirto. War ma jirto 80 jir dur fadhiya. War dadka Ciisaan la hadlaya, qabka lahaa ee sharafta lahaa, war maxaa idi helay? Waxan waa maxay? War Isaaqii baa naga tucsanaya maanta. War dadkan waxaan xayawaankan maxay ahaayeen baa laleeyahay. War ma dadkan caynkana hadla baa lala leeyahay. Oday keliyaata ayaa ku dul baashaalaya, yaa weliba maanta gaboobeytaan lahayn. Ciyaal iskoolka maanta waa laga fadhiyey. Militkadaa booliis iyo jaadaara militeerkii buu soo saaray. Cabsi qaba, cabsi, cabsi. Walba dadkeennaa laga cabsoonayo iyo inaguna cabsoonayna eega. Innagina waana laga cabsoonayaa, iyakiina way cabsoonayaan. Maxaa haddaba inoo xaladee? Labada nina kursiga isku haysta halkay naga dhiga baa layidhi. Kan la kaawadeeyey 2010-na la kaawadeeyey, 2025-na la kaawadeeyey. War halkaa naga dhiga. Waa laba shaksi bredi ma karaya soconaya. War inaga dalkeennii mee, oo diinteennii mee, oo dalkeennii mee? Ma jirto. Maxaa inoo nafa inaga? État de siège yaa meesha ka dhacday waddankii. Maxaa inoo nafa? Maxaa inoo malaa? Balde su'aaladana isweydiino. War waddankaanaa maamuli karaya. Ismaaciil Cumar muxuu ka shaqeeyaa? Qabyaalad, qurun, dil, boob, dac. Muxuu qabtaa Ismaaciil Cumar Geelle? Waddanka laba iloo dhaqaalaa loo sameeyey. Labada iloo dhaqaalaha iyo kaa cuna waa tigadaa iyo ciidamada. Ciidamadu dhawaan way kacayaan baba. Maraakiibta ayaa laysku geenayaaba, qarashka lama karayaba. Etoobiya waa tabaabaaday. Bilaahi calaykum, état de siège baa dhacay. Maxaa inoo nafa? War maxaa inoo malaa? War aad baa idiin salaamaya. Noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.